Dowlad Carbeed iyo hogaamiye Carbeed ayaa ka dambeeyey inay ku guulaysato Israa'iil dagaalkii 6da maalmood ee dhacay 5tii Juun 1967kii. Dagaalkaasi oo jab weyn ka soo gaadhay dowladaha Carbeed ee kala ahaa Masar, Suuriya, Urdun, Iraaq iyo Lubnaan. Waxaana dagaalkaasi Israa'iil ay ku qabsatay dhul Carbeed, waxaana ka mid ahaa lama deegaanka Siinay ee Masar, marinka Qasa ee hadda colaadu ka socoto, dhulka daanta galbeed ee Falastiiniyiinta, Qudusta Bari iyo taagaga amba buuraha Golan Heights ee Suuriya. Waxaa la sheegay in Carabta lagu dilay ee dagaalkaasi ku dhintay ay ahayd 25,000 oo qof dagaalkaasi, halka Yuhuudda ay kaga dhimatay 800 oo qof oo keliya. Haddaba yuu ahaa hogaamiyaha iyo dowladda Carbeed ee jibisay isla dalalkii ay dhiig wadaag ahaayeen ee dagaalka kula jira Israa'iil? Arrinta xogtaasi oo muddo qarsoonayd ayaa waxaa fishiliyey qoraa iyo saxafi muddo baadhayay. Arrintaasi ayaana maanta halkan idinkula wadaagi doonaa oon halka kusoo bandhigi doonaa. Ka horse waxaan si xishmad leh kaaga codsanayaa, daawade, inaad fideoga like saarto. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhe, fura gambaleelka si ay kuu soo gaadhaan xogaha dambe. Ronen Berman oo ahaa qoraa iyo saxafi baadhe ah oo u dhashay Yuhuudda ayaa buuggiisa uu kaga hadlayay guulaha iyo guuldarrooyinka ay la kulmaan sirdoonka Israa'il ee Mossad waxa uu kaga hadlay dagaalkii 6da maalin ahaa ee dhacay 5tii Juun 1967kii, kaasi oo ay fooda isku dareen Israa'iil iyo dalal Carbeed oo ay ka mid ahayd Masar, Suuriya, Urdun iyo Iraaq iyo sidoo kale dalka Lubnaan. Ronan waxa uu buuggiisa ku fishiyey gacanta weyn ee uu ku lahaa guuldarradii soo gaadhay Carabta Boqor Xasankii labaad ee xilligaasi Marooko ka talinayay, kaasi oo xogo sirdoon oo Israa'iil u horseeday guulaha ay gaadhay siiyey. Haddaba Ronen Berman ayaa waxa uu sheegay in Boqor Xasankii labaad ee Morocco uu saamaxay inay helaan sirdoonka Israa'iil xogo ay ka mid ahaayeen inay ka qayb gasho shirkii Carabta ee ka dhacayay dalka Morocco, halkaasina uu dowladdii markaa uu u talinayay Boqor Xasankii labaad ay u saamaxday inay halkaasi ku xidhaan qalab codadka duuba oo wax lagu dhagaysto, dhex dhigtaana shirkaasi. Waxaana intaasi dheereed in xitaa dhammaan dhukmatiyadii iyo wixii halkaa lagaga hadlayay islamarkaana ay ku wareejisay dowladdiisu sirdoonka Israa'iil. Su-aasha isweydiinta le ayaa ah, muxuu ahaa waxaa ku kalifay in Boqor Xasankii labaad ee Morocco uu dhabarka ka jebiyo dalalkii Carbeed ee ay walaalaha ahaayeen, isagoo siinaya Israa'iil xogo u saamaxay guulo waaweyn? Haddaba jawaabta uu buugga ku qoray qoraaga Ronen ayaa waxa uu ku sheegay in sababta Boqor Xasan ku kalifay inuu bixiyo xogtaasi intaa leeg ee kaliftay guuldarrooyinka soo gaadhay dalalka Carabta, islamarkaana Israa'iil horseeday inay hantido dhul Carbeed, ay ahayd inuu weydaarsado in sirdoonka Israa'iil ay fuliyaan dalab ahaa inay khaarajiyaan nin lagu magacaabo Mahdi Bunu Berga oo u dhashay Morocco oo wakhtigaasi ku sugnaa dalka Faransiis caasimadiisa Baariis. Muxuu yahay haddaba ninka Mahdi Bunu Barga ee horseeday in dilkaasi lagu beddesho xogta intaa leeg? Maxayse tahay sababta uu Boqor Xasan khaarijintiisa ku kaliftay? Inkastoo barnaamijyo hore aanu kaga hadalnay dilka Mahdi Bunu Barga, haddana haatan dib aan idiin xasuusiyo. Mahdi Bunu Barga wuxuu ahaa siyaasi hantiwadaaga oo u dhashay Morocco. Waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu horreeyey ee u dhaqdhaqaaqa inay xorriyad hesho Morocco xilligii uu Faransiisku gumaysanayay. Gaar ahaan wuxuu ahaa kooxihii aaminsanaa aragtida wadaniyadda, isagoo si weyn ula dagaalamay Faransiiska. Wuxuuna sidoo kale ahaa ninkani xitaa nin dalkiisa oo keliya u dhaqdhaqaaqine, balse dalalka kale ee xorriyadda raadinaya sidoo kale u hadla. Xitaa waxa uu gaadhay ilaa heer uu markii dambe xubin ka noqdo hogaamiyaashii 1944kii saxeexay baaqii gobonnimada lagaga doonayay Faransiiska oo uu halgan adag oo muddo dheer qaatay uu kula jiray. Haddaba gobonnimada Morocco kadib waxa uu ahaa ninkani mucaaradkii ugu kululaa ee ka soo horjeesta siyaasadda Boqor Xasankii labaad ee xilligaa Morocco ka talinayay.
Taasi oo keentay in sanadkii 1963-kii uu ka baxsado dalka. Waxyar kadibna isagoo maqan ayaa maxkamadda Morocco ay ku xukuntay dil. Intii uu dibadmeerka ahaa, Mahdi Binu Berga waxa uu ka mid noqday kooxihii caalamiga ahaa ee gumaysidiidka ahaa, fikirkaasi oo uu maray dalal badan oo adduunka ah, isagoo kulan la qaatay hogaamiyayaal xorriyadda u dhaqdhaqaaqa oo dunidana caanka, waxaana ka mid ahaa halyeygii raadinta xuquuqda dadka madowga ah ee Maraykanka ee lagu magacaabi jiray Malcolm X. Haddaba si kadisa ayaa 9-ka Oktoobar 1965-kii loo waayey Mahdi Binu Barga oo safar ku yimid Baariis. Waxa uu isu diyaarinayay inuu u safro dalka Kuuba si uu uga qayb galo shirweynaha ay isugu imanayeen hogaamiyayaasha u dhaqdhaqaaqaya kasoo horjeedka gumaysihii reer galbeedka ee saddexda qaaradood sida Aasiya, Afrika iyo Latin America. Ronan oo dhacdadani wax kaga qoray buuggiisa Rise and Kill First, oo macnihiisu yahay kac oo dilka kaga horreey, waxa uu ku sheegay in Mossad ay lahayd qorshaha iyo xeeladda afduubka ee Mahdi lagu fuliyey. Fulinta iyo afduubka iyo dilkana ay iska kaashadeen sirdoonnada kale ee kale ah sirdoonka Morocco iyo sirdoonka kale ee Faransiiska, halka Mossad loo xil saaray inay qariso meydka iyo dhammaan wixii raad ah ee loo raaci karo. Faransiiska waxaa lagu tuhunsanaa inuu Mahdi u hayay colaad gaamurtay oo ka dhalatay halgankii uu kala hor yimid xilligii uu gumaysanayay Morocco, halkay dowladda Morocco ku colowday siyaasadiisa mucaaradka ku ahayd boqorka. Labadaasi danood ayaa la aaminsan yahay inay sababeen in sirdoonka Morocco iyo Faransiisku isku kaashadaan khaarajintiisa. Laakiin muddo dheer oo ka dambeysay waxaa la isweydiinayay sababta Mossad soo gelisay arrintan. Su-aasha jawaabta waxaa isku dayay Ronan oo buuggiisa ku qoray in sirdoonka Morocco oo Mossad ka codsaday in laga caawiyo in Mahdi Binu Barga la dilo si aan raad reebin. Taasi beddelkeeda, Mossad waxay sirdoonka Morocco ka dalbatay in qalabka wax lagu dhagaysto lagu rakibo madasha uu ka qabsoomay shirkii madaxda Carabta ee bishii Sebteembar 1965-dii magaalada Casablanca ee dalka Morocco lagu qabtay. Ajandaha ugu weyn ee shirkaa lagaga tashanayay waxa uu ahaa sidii Carabtu u asaasi lahayd talis militari oo wadaaga, kaasi oo gogol xaad u ahaa dagaalka mustaqbalka ay la gelayaan Israa'il. Ronan waxa uu fashiliyey in Boqor Xasankii Labaad ee Mossad uu fasaxay inay dhegaysato shirka madaxda Carabta, oo koox ka tirsan Mossad ayaa si qarsoodi ah u yimid magaalada shirku uu ka dhacayay, waxaana ay kiraysteen dabaq dhammaystiran oo ka mid ah hoteel ku dhow madasha uu shirka ka dhacayay. Ciidamada ammaanka ee Morocco ayaana halkaa ku ilaalinayay, waxaana dabaqa ay ku rakibeen qalab ay soo dhacayay codadka madaxda Carabta ee halkaasi ku shiraayay iyo kuwa goobaha goonigoonida u joogay ee halkaasi ku wada hadlayay. Waxaa kale oo Mossad la siiyey dhammaan xogihii qoraal iyo codba lahaa ee la xidhiidhay kulanka. Ronan waxa uu sheegay in siraha ay Israa'iil heshay ay ka mid ahayd in madaxda Carabtu uu khilaaf weyn u dhexeeyey, in ciidamada Carbeed aanay awood u lahayn wakhtigaasi oo dagaalla u diyaarsanayn. Xogaha muhiimka ah ayaa Israa'iil ku dhaliyey oo ku dhiirigeliyey go'aankii ahaa inay weerarka kaga horeyso dalalka Carabta ee ku xeeran, waxaanay qaaday weerarkii 6da maalin ahaa ee 5-tii Juun 1967-kii dhacay. Waxaa iskaga hor yimid weerarkaasi Israa'iil iyo dalalka Carbeed ee Masar ugu horeyso, ayna ka mid yihiin Suuriya, Urdun iyo Iraaq iyo Lubnaan. Waxaa dagaalkaas si weyn ugu guulaysatay Israa'iil oo qabsatay dhul Carbeed oo ballaadhan, waxaana ka mid ahaa lamadeegaanka Siinay ee Masar, marinka Qasa ee hadda colaaddu ka socoto, iyo dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta, Qudusta Bari iyo taagaga Golan Heights ee Suuriya. Carabta waxaa kaga dhintay 15,000 ilaa 25,000, halka Israa'iiliyiinta laga dilay 800. Waxaa lagu burburiyey 70% ilaa 80% saanadii iyo qalabkii militari ee dalalka Carbeed, halka Israa'iil lagaga burburiyey 2% ilaa 5% keliya. Sidoo kale burbur dhaqaale oo ballaaran ayaa soo gaadhay dalalka Carbeed ee dagaalkaasi qaybta ka ahaa. Dagaalkaasi wuxuu bannaanka soo dhigay taagdarrada midnimada Carbeed iyo liidashada iskaashigooda, kadib markii xitaa kuwii dagaalka ku wada jiray ay ku guuldaraysteen Inay isku dubaridaan howlgalladooda oo ay mideeyaan qorshaha ay ku howlgalayaan. Xogtana intaasi ayaan ku soo koobayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ha moogaan inaad muuqaalkan like saarto. Sidoo kale haddii aad ugu cusub tahay, subscribe dheh, fura gambaleelka si ay kuu soo gaarhaan xogaha iyo muuqaalada dambe ee aan ka soo gelin.